Cow. 1,100 horses in a 1,000-pound truck.
It is going to be a rocket.
Oh my gosh. They nailed it. The 12 valve, no computerized anything on it. And those big compound turbos. We got 1,000 horsepower there, baby. Oh my goodness, that is clean. Slick black on black with red accent. That is exactly what I want to do.
Clean, simple, little details that just take it a long way.
Man, that steering wheel looks amazing. That is perfect.
One of the other cool things we did on this truck, I had a friend of mine airbrush the original decal for the Little Red Express.
Wow.
You know, that was a problem with these is they would flake off, peel off. You know, we wanted to fix all the problems they had, bring it back to the modern times, but still keep the originality of the Little Red Express.
And speaking of originality, you can't not have these on.
Uh-huh, that's for sure.
Back in the day when these were new, everybody wanted them because they had static.
Yep.
As a young kid, we wanted to be loud and proud.
Yeah.
Well, now we're going to be loud and proud with diesel.
There you go.
One more thing, it's custom wood panel.
Holy cow, man, that is neat.
Yeah, we actually burnt.
Okay, nimankii soo qabta lahaa soo qabsada marka.
Man, that gas tank lid looks cool.
Waan soo qabanaya hadda hadal intii hore ay.
In there.
That's exactly right. You know, just little touches here and there just to give us character.
Oh, yeah. That is killer, man. That is cool. It is pristine. They did an awesome job. I want to thank every one of them. I came to the right place. I trusted the guys, and they came through for me. Can't wait to see how fast this joker is.
Why don't you ride with me one time?
No problem.
I'll show you what it can do. Then I'll hand you the key.
No problem.
You ready?
I'm ready.
You ain't never experienced this before.
Oh, I can't wait.
You know, it's one thing to tell a customer.
Okay, awe nimankii soo qabta lahaa marka. Axmed Cabdiweli, haye, may maqashaan hadda? Si fiican malay maqlaa?
To witness it.
Axmed Cabdiweli, kaamaradaada ma shaqaynayso, maxaa khaldan niyo? Kaamarada furadde. Axmed Cabdiweli, kaamarada ma kuu shaqaynayso?
Everybody just stepped up. We're so happy.
Kaamarada ma kuu shaqaynayso, saaxiib?
Side by side, it was a sandbox. Does it run?
I have no idea.
It's in rough shape. You can clearly tell why this thing's free. Set, you got a rock call this thing. You got really loose springs.
Everything has to be redone. Wow, what do we have here? It's a Hellcat swap key.
You're cruising about highway speed. It literally is like skating across the freeway.
It's rightfully scary. Sketchy, taking the actual assemblies, but really step up the strength a lot and it addresses brakes.
This is our first.
Kaamarada bal soo codsada, ma garanayo wax khaldane. Markaan idin soo waco ma qabsanaysaan, maxaa khaldan? Ya. Adeer, kaamaradu ima shaqaynayso, ma garanayo. Markaan idin soo waco ma idin soo gelaya. Ma I don't know what's wrong, man.
Yes, sir. How you doing? How's it going, man? Nice to meet you. How are you looking for it? Yes, sir. I was driving down the road here and seen this off-road looking vehicle.
This one over here?
Yes, that front front. All right. Stopped here and talked to the owner, asked him what he wanted for it. He said, "Hey, man, get it off my property. You know, get it out of here."
That sounds like a deal. Go check it out.
All right. I just wanted something to drive around the mud park, a little entertainment. First thing I did, called my best. If you live in this area, anybody knows
Okay, Axmed Cabdiweli, haddaan bal waa fiiriya sug. Axmed Cabdiweli, qabsahaye, hadduu okay yahay. Axmed Cabdiweli, qabso. Axmed Cabdiweli.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat, see tahay adeer?
Ayaanlow, aad iyo aad baan u fiicnay, see tahay?
Ilaa xamdi, laba su'aalood baan ku weydiinayaa, adaa kasii doo hadlahaye.
Ku soco.
Gobolka Ogaadeen dadka degan Soomaaliya wixii ay ku sameynaysay iyo maanta waxaa taagan say kula tahay? Itoobiya Soomaaliya dekedaheedii bay yaa laga kari laayahay.
Dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya ee dagaalka kula jirayna Soomaaliya iyada halgankeedii baabi'isay. Qodobkaas see buu kula yahay siyaasadda Soomaaliya dadka ugu liita, labada qabiil ugu liita, bal dadka Soomaaliyeedna innagoon haddee xumaan uga jeedin, bal adiguna kusoo dhawow.
Ayaanlow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, saaxiib.
Salaamu calaykum.
Horta dadka Soomaaliyeed ee hadda Ogaadeen iyo degan ama dhulka Itoobiya gumaysataba, hadda magacyada badan ay dadka qaarkood waxaad moodaa inay magacan Ogaadeen iyo xasaasiyad ka qabaan. Anigu Ogaadeenna ma ihi, kamana qabo, oo dhulka in magacaa loo bixiyey baan anigu horta aaminsanahay oo la dhihi jiray.
Si fiican.
Gumaystuhuna uu wada bixiyey magacyadoo dhan, ka Soomaaliya, ka Canada hadday noqoto, maray uu wada gumaysta bixiyey oo dee kuwaa la mid yahay oo wax xasaasiyadoo kama qabo. De isagaaba ila dhashayba haddii xitaa la dhaho qabiil iyo bahalkiyo wax macnoo saas lama sii laha, oo kay Etoobiya bixisay bay badanaa Soomaalidu ku cararaan. Taas waa midda. Marka waxaan dhihi karaa dadkaas waa dadka keliya ee xorta ah sida caadiga ah.
Si fiican.
Soomaalida keliya xorta waa dadka deegaankaa degan ee caqliga xorta ka ah, ee gumaystaha necab, ee iska celiya, weligeedna la dagaalami jiray ilaa iyo jabhaddii Axmed Gurey, ilaa iyo Nasrullah, ilaa iyo Soomaali Galbeed, ilaa iyo ONLF, weligeed aan qoriga dhigin waa iyada.
Si fiican.
Tii xorta ahayd kuwa ka midana way u cararayaan oo waxa weeye hana la gumaystay ku baryootabayaan.
Si fiican.
Marka in gobolkaas isagaa xor ah, kuwa ku cararayaana gumaysi ku jira. Waxa ay gumaysiga u gelayaanna waa innaga, iyagu ma oge waxay gacanta usoo gelayaan waa Soomaalidan ay ka cararayaan.
Si fiican.
Innagaa maamulan lahayn, innagaa Saylac gumaysi intay nala soo gasho, innaguna aynu dabaq nimanka haysta innagay noqon lahayn, ma garan?
Si fiican.
Iyo dadka deegaanka, anigu markaan saa ku leeyahay nin garikoon baa nahay deegaanka degan. Waxa weeyaan dee qabaa'ilada Soomaali Galbeed ka mid ah, jamhuuriyaddana dabcan degan.
Si fiican.
Marka inaad taas waa taas. Xabashibaysa aqoonin, Etoobiyaysa is arag, dadka iyaga qarniyaalka la dagaalamayay base ahayn. Kuwaas iyagu waa niman, waa nin hog isku sii ridaya oon annaguna war ka joog leenahay. Hoggan hadduu noogu soo galo annaga unbaa yeelanayna isaga ee Xabashina is arki maayaan, Oromna isma arkeen, ma garan?
Si fiican.
Isagu midaan annagu gumaysano yuu ahaan lahaa. Marka taas waa midda Soomaaliya markay noqoto. In adeerow Deni iyo adoo Axmed Madoobe ka hadlayaan maqlayay, in yar halka aan ku noqdo.
Si fiican.
Ninka horta maanta ugu liita qabiil aan ugu nin Daarooda weeye, qabiilku waa qabiilkaygii, laakiin shaksiga ugu liita maanta siyaasad marka la dhaho waa Deni iyo ninka musharaxa burka la dhaho. Labadaba Majeerteen bay ka dhasheen, mucjisaa ku dhacday reerka, ma garan?
Si fiican.
Musharaxa burka ninkii la dhihi jiray waan sharaxnaa lahaa iyo Deni, Siciid Deni, horta waa isku siyaasad. Reerka Majeerteenaha mucjisaa ku dhacday, niman laandheera ah oo siyaasadda nagu hogaamiya oo rag qaali oo kasoo baxeen bay ahaan jireen. Waxaasaa Ilaahay usoo diray lo'da ah oo Deni uu ka mid yahay. Deni iyo marka waxaan ku yar noqonaya Axmed Madoobe.
Si fiican.
Axmed Maxamed Islaam iyo Deni laba nooc ilmaadeerahoo dee uu kasoo gaaray rag hore oo Cabdiweli Gaas iyo la shaqaynaya, siyaasad fiican la dheelayay ninkan Axmed Maxamed Islaan oo isla fahmayaan buu Deni kasoo dhex galay. Deni maxaa loo sameeyey marka? Inta asxaaree loo sameeyey baan kuu sheegay.
Si fiican.
Deni xildhibaanadii Jubbaland ee federaalka ahayd oo dhan, Daarood oo dhan isagaa loo xulay si isaga loogu soo saaro oo Axmed u sameeyey.
Si fiican.
Oo kursiga nagi uu ku jiro isaga uu gacantii Axmed Deni ku qortay halkii kursi aan halkan ku lahayn, si isaga bal loo raaligeliyo.
Si fiican.
Waxaa kaloo loo sameeyey, intaysa doorashadiisu dhicin baa waxaa la sameeyey aqalkii sare iyo aqalkii hoose labadiiba midna qof Daarooda oo labada gobol ka imanaya, Jubbaland iyo Puntland, baa la kaansada kii Deni watay baa loogu codeeyey labadiiba. Midna mid beelaha shanaada oo labada gobol iyana ka imanaya.
Si fiican.
Labadiiba xildhibaanadii Daarood oo kuwa Jubbaland aqlabiyadda leeyihiin waxay u codeeyeen wixii uu Deni watay markaa.
Si fiican.
Isagiiba haddana Daarood oo dhan 70 iyo dhowrkiisii xildhibaan oo uu Axmed hogaamiye u yahay, isagu dee waxba macnaha nin siyaasadda aad ugu fara dhudhuuban ma ahayn, nin uu iska socdu ahaaye, iyo haddana loogu shubay. Doorashadiibuu waayey isagoo labadii ku-xigeenba loogu codeeyey, labadii aqalba ku-xigeenadoodii isaga la siiyey, oo isagiina intii lala codeeyey waayey.
Si fiican.
Yuu ra'iisul wasaaraha maxaa loo siiyey Ogaadeen uu ninkaas ka cadhooday ra'iisul wasaaraha isagoo intaasoo asxaan loo sameeyey.
Si fiican.
Yaa la yidhi ra'iisul wasaarihii maadaama labadii aqalba ay Puntland fadhido, ku-xigeenadoodii oo Puntland iyo Jubbaland isla lahaayeen, waxa weeye doorkan dee Jubbaland baa iskale, ra'iisul wasaare xaq bay u yeelatay moogta sida caadiga.
Si fiican.
Deni Muusa xishoonin, Muusa dhihin war waxaan dee nimankii adigiina kuu codeeyo naf iyo maalba ku geliyey, labadii ku-xigeen ee Daarood lahaa iyo beesha shanaadoo dee Jubbaland iyo Puntland wada lahaayeen adaa lagu codeeyey, bal yar xishood Muusa dhihin, halkaasuu afka taagay oo cadhooday.
Si fiican. Si fiican.
Maanta shakhsiga ugu liita hogaamiyaha maamul goboleedyada ugu liita horta waa Deni. Geed buu ku xidhan yahay, isagaa geed isku xidhay. Jubbalandna way doobyaysaa. Maanta Fahad Yaasiin siyaasadda boosku kaga jiray Axmed baa kaga jira.
Si fiican.
Haddaad run rabto ma garan.
Si fiican.
Mulkiilaha dowladdan federaalka waa Axmed, ra'iisul wasaaruhu waa isagaa dhistay, dowladda oo dhan isagaa mulkiila ka ah. Qaar ku qarweyo oo hadda uu meelahan Jubbaland kusoo dhex tuuray Deni oo uu leeyahay wax carqaladeeya, oday yaroo baarlamaanka ku-xigeen ahaa oo meesha qoraal la qorqoray oo isku reer yihiin iyo waxbaan areerkayay, laf bay toobin ku hayaan.
Gudaha Gudaha inta la dhigo dhudhumada cidyaha laga saaro, qof kasta oo Jubbaland ka hadla oo juug ka dhaha cidyaha laga saaro.
5 sano. War Kismaayaan joogaa, waad og tahay, nin xogogaala baan ahay, nin siyaasadda ku lug leh oo wax badan og baan ahay. Walow aana dee dadku yaysan u qaadan in anigu xil hayo, nin xil haya ma ihi hadda oo Axmed u shaqeeya, si kale yaysan u qaadan. Laakiin nin Daarooda oo og oo raggii Axmedna markii horena taageersanaa, haddana baahidii Axmed waagaa loo doortay, rag badan baa laga reebay oo Allah u naxariistay Gaadi ka mid yahay oo lii Axmed baa xal la bidaya maadaama xilli adag lagu jiro, nin ka bixin karana uu yahay xilligan adag. Xal buu Daarood biday waaga, weli xalkii wuu taagan yahay. Soomaaliyana waa sidii 5ta sano iyo shan dambe iyo intay Soomaali sidan tahayba Jubbaland Axmed kama maarmayo, Daaroodna kama maarmayo sida caadiga.
Si fiican.
Niman yahow, haddaanu koomba nahay, waxa weeyaan koombahanaga kale ee ama Dhulbahanta ha ahaado ama Geri ha ahaado ama Warsangeliba ee waan idinku kalsoonahay nimankiina Ogaadeen, niman ilmaadeeradana ah oo shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay baan soo maamulaynay, haddana inayna maamulaan oo laandheerahanagii ah oonu taageersannahay baa tihiin. Dadka horay u wada. Awalba idinkaa laydinku soo bixi jiray oo intii Kenya loo yaacaad halkaa uga soo ololeyn jirteen oo markaasu mid Majeerteen uu meesha soo fadhiisan jiray.
Si fiican.
Siyaasaddaas waa isla soo, siyaasadda la is isticmaali jiray waa isla soo gaabatay. Hogaamiye ummadda Axmed Maxamed Islaam waa hogaamiyaha beesha Daarood sida caadiga shantiisa gobol ee uu dego, hadday noqoto Ogaadeen iyo NFD iyo Khaatumo iyo Puntland iyo Tamba. Waana lagu kalsoon yahay inaad waxaan Deni wadwado way iska soo afjarmayaan, gacan loo qaadi maayo oo waxba waa iska dad shacaba, waa rag jabay un adigu Deni iyo wuxuu wato waa rag jabay.
Si fiican.
Waa un la aamusiini, guryahay iskaga jirayaan, waa la aamusiini. Axmed baana geyiga Soomaaliyeed hadda ka taliya adeer. Wixii kale su'aal
Su'aal baan ku weydiinayaa. Khaatumo State, Firdhiye oo Xamar 2 weygo hadda lasoo dhaafay joogay wuxuu ka degay Jabuuti, seed u aragtaa?
In adeerow, horta Firdhiye siyaasadda uu ciyaaraya aad baan ugu faraxsanahay. Innagu labadeennu xilligii halgankii baan wada hadli jirnay innagoo aad u qiiraysan oo dagaal ku jira.
Si fiican.
Dee qalasyadii waddankii wax ka xoreeyee naf iyo waktiba geli, maal iyo waktiba geliyey baan ahayn. Aadna la jeclada ugale meesha la dhaho Khaatumo oo jecel baanu ka mid ahayn.
Si fiican.
Waan ku kalsoonahay in adeer siyaasad kasta oo uu ciyaarayo aad baan ugu kalsoonahay. Waa barta ugu fiican buu hadda dhigay Jabuuti aadidiisa, sababtoo ah Jabuuti waxa weeye nimanka Soomaalidiidka way kala xidhiir furteen. Siyaasadduna waxaa fiican marba dhinacay u socoto inaad ula raacdo.
Si fiican.
Sidii ay u socotay buu ula raacay. Nimankan salka dhulka ugu dhufanaya, Awdal iyo Salal iyo ragga la dhisaya ee iyo wax ka dhisaya, nin waqooyiga looga daba fadhiyo isagu xukumo wixii waqooyiga Soomaaliya la odhan jiray, meeshuu awal Muuse ka ahaa madaxweyne uga ahaa, maanta Firdhiya uga ah waqooyiga Soomaaliya oo dhisaya oo Awdal dhisaya oo Somalilandta dhisaya lafteeda iyo doorkaa dhisaya laftooda oo dee maamul goboleedkooda.
Si fiican. Si fiican.
Marka siyaasadiisii waxaan ku faraxsanahay inuusan Deni jeebka u gelin siyaasadda fadhiidka ah dhimatay ee garan waayey 39 xildhibaan, 29 xildhibaan adoo leh walaalkaagii Majeerteen halkaas ka eega nimankiina kale Daaroodow.
Si fiican.
Dad halooga 29 xildhibaan, nin hal xildhibaan walaalkii leeyahay Diiday inuu qaatay markuu kaa awood badan yahay suu doonuu yeelaa ninkaas, nimankaa Majeerteen, ma garan? Iyo Deni oo weliba hadda Deni hogaamiye u yahay. Marka inuusan jeebka u gelin, wuu fashilmi lahaa hadduu jeebka u galo siyaasadda Deni, wuu fashilmi lahaa. Gobol yaroo wuxuu noqon lahaa sida waxa weeye gobollada dee Majeerteenka oo kale ka mid a, sida Warsangeli uu wataan ee marba guddoomiyihiisa baarlamaanka xabadda loola dhacayo loo eriyeeya, iyagana loo ereeriyan lahaa, ma garan?
Si fiican.
Game aad u fiican buu ciyaaraya. Firdhiya iyo Axmed Madoobe iyo waa isla shaqaynaya ninka la dhaho Xamsi. Si fiican ciyaarta dhaantada way isla heleen raggaas, annaguna waa la haysanaa haddaan Daarood kala nahay.
Si fiican weeye. Puntland oo 24 sano maamul ahayd, siyaasaddeedu saaka xaggay maraysaa? Xaggee buuse Deni kala dhacay? Xaggee buuse ninkii Deni ahaa jira? Ma guri buu ku xidhan yahay?
Warniyahow, Deni waagii horta ma maqli jirtay Axmed iyo Deni baa halkan tegey, Axmed iyo Deni baa Farmaajo wax ka saxeexay? Horta wuxuu Axmed unbuu ahaa.
Si fiican.
Ma garat?
Si fiican.
Wixii uu ninkanu nin daba socdo oo uu ku asturaa ee wixii wax waday ee wax ninka ridayey ee dagaalamayey horta Axmed unbuu ahaa. Markuu Axmed kala uu ka xidhiir furtayna, macnaha wuxuu noqday neef baadi ah, ma garat?
Guri buu isku soo xidhay.
Isagoo lafti nagaale inaan aragnaa ka yaabaya maaldhow, lafti nagaa Orami isaguna idoorka u raacay.
Si fiican.
Ma garat?
Si fiican.
Marka niyo waxaa weji uma hayno, wax dhintay weeye. Puntland annagaa badbaadinayna. Markuu Axmed soo laabto, haddii Alla idmo, annagaa maamul u samaynana, regime change baan ku samaynanaa gebigeedaba haddii Ilaah yidhaahdo. Raggii la yaqaana ee Daaroodkaa baan u dhiibanaa meesha, kolaan Warsangeli u dhiib.
Insha Allah, insha Allah. Puntland siyaasaddeedu waxay ku salaysan tahay anigu haddaana wax cunin Daarood kale ma jira. Haye, arrintaas aad u aragtaa siyaasadda Puntland se inta wax intee leeg ba u dhimaysaa ilan keligood iyo Daaroodka kale hadda tahay?
Niyahow, horta annagu haddaanu beesha koobanahay, in badan baa waxaana lagu soo hayay. Idinku haddaad nala aragteen markii ra-iisul wasaaraha la siiyey ee ay dagaalka bilaabeen baad aragteene. Annagu halkii xildhibaan heer ay u quuri waayeen oo Dhulbahante xildhibaanadoodii waraangarow aan Laascaanood ku xulanno ay ka kari waayeen oo iyagu usoo xulayeen dadkay rabaan iyagu, wiil uu dhalay iyo gabadh aabti u yahay iyo mid ay qabaan iyo ay usoo diri jireen bay horta sanado badan ku hayeen. Nimanku niman xagga siyaasadda xishooda ma aha, nimankan ilmaadeeradeena, ma garan? Siyaasiyan niman xishooda ma aha. Markii siyaasadda calsaaraha laga haystana, wareedha innagaa kabla lexe baandhow see wax leedahay dee say ku haynayaan. Hadda calkoodu waa baxayaa, aadna iyana ugu digan wuxuu waa tole aan maamullo si fiican oo qurux badan aan u maamullo, aan soo celino kana ka bedello haddii Alla idmo. Kana isagu rajo ma laha, kuwii dhaladka ah ma aha, Daaroodkii dhaladka ah ee jartayka dhaladka ah baa ninka waa nin iska sisibaara, waa ninka halka xildhibaan sanatar ka xishoo waayey, Faadimo Geriye kursigeedii ka xishoo waayey. Ninkana nin nasab ah ma aha. Marka waxaasina Daarood ma maamuli karaa. In adeer Axmed baa u samaynaya insha Allah, iyo Firdhiya iskaashan doona una dhisi doono dowlad quman Puntland haddii Alla idmo. Go'doonkaa ku jiri mayso. Ma maqal? Codkaaga, codkaa kaa go'aynada codka may